Dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in dumar badan ay u diri doonto Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya, kadib hablo badan oo u dhashay dalka Uganda oo shaqo fiican ka soo hooyey nabadda Soomaaliya iyo sidoo kale ee ammaanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Uganda warkan ay ku sheegtay inay hadda diri doonto dumar badan oo Ugandesa, kuwaas oo ay u aragtay in Soomaaliya nabad ay ka dhali karaan, taasoo sababtay in Uganda ay go'aansatay in ciidamo badan oo dumara ee u soo diri doonto meeshii ay rag u soo diri lahayd. Arrintaas ayaana hadalhayn ee buuxda ka dhalisay dalalka qaar. Arrintan ayaa noqotay mid lagu qoslay oo lagu maadeystay, si weyn looga hadalhayo gudaha Afrika iyo waddamada kaleba. Waxaana isweydiin mudan sababta dowladda Uganda sidaan oo dhan ay ugu ijaafaynayso ama ay ugu gafayso Soomaaliya, iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni fagaaro uu ku fadeexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, kadib markii uu yidhi Soomaaliya kaalmo ay tuugsato mooye wax soo saar ma lahan oo waxay ku nooshahay gacan uga timaada dibadda, taas oo kulankii madaxweynuhu goobjooga ka ahaa uu ka sheegay madaxweynaha dalka Uganda. Hablaha u dhashay dalka Uganda ayaa la sheegay in bilado ay ku muteysteen xasiloonida Soomaaliya, taas oo gudaha Uganda aad markaas looga ammaano hablaha ka mid a ciidanka ATMIS ee AMISOM ee jooga Soomaaliya. Haddaba sida warbixintan lagu sheegay, gabdho ka tirsan ciidamada difaaca shacabka Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF ee ka howlgala Soomaaliya ayaa lagu ammaanay in ay muujiyeen awooddooda xilli ay ku guda jireen howlgalka caalamiga ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waana warbixintan sababtay in dowladda Uganda ay ku dhawaaqdo in ciidanka Uganda jooga Soomaaliya ee ragga ah dumar badan ay ku bedeli doonaan, nambar fiican oo dumarana ay soo diri doonaan. ATMIS oo ka kooban 18,586 askari ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawinaya dagaalka ka dhanka ay kula jirta Al-Shabaab tan iyo sanadkii 2002 aba sanadkii 2022-kan iraadi ee oo ay bedeleen magacoodii hore oo ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamada u dhashay Uganda ee Soomaaliya jooga waxaa ka mid ah abay ka mid yihiin lix talis ee wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ay iyagu yihiin taliska koowaad, waxayna ka howlgalaan gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka mid tahay Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay tahay arrin si weyn loo hadalhayo iminka. Agaasimaha arrimaha dumarka ee ciidamada difaaca shacabka Uganda, haweeney lagu magacaabo Colbeyti Musuya, ayaa waxay sheegtay in dagaalyahanada gabdhaha ahi ay guteen waajibaadyo kala duwan, sida inay ka qayb qaadashada dagaalada maamulka ciidankaba. Waxay sheegtay in ay leeyihiin gabdho duuliyaal ah oo wadaya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo amarada bixinaya, iyo sidoo kale kuwa dhaqaatiira oo cajiib ka ah dalka Uganda, ciidanka AMISOM aba ciidanka ATMISna ka qaata kaalin firfircoon. Waan ku faraxsannahay shaqaadiinna aba shaqaalihiinna aagga howlgalka. Waxaad ku socoteen hadalka oo aad qaadateen, taas oo door hoggaamineed, door dagaal, sida duuliyo dumar ah oo ka mida duuliyaasha helikabtarada dagaalka, doorarka taageerada, kuwaas oo si joogto ah ay uga qayb qaataan guulihii laga gaaray aagga howlgalka, ayay tiri Betty Musunya oo ah markaas haweeney u dhalatay Uganda, kana tirsan saraakiisha ugu firfircoon una qaabilsan agaasimaha arrimaha dumarka ee ciidamada difaaca shacabka dalka Uganda. Haweeneydan oo ah agaasimaha arrimaha haweenka ee ciidanka UPDF ayaa Soomaaliya ku joogta safar shaqo, waxayna booqatay saldhigyo kala duwan oo hordhaca oo ku yaala taliska koowaad si ay u qiimeyso diyaargarowga dagaalka iyo sidoo kale khibradaha.
iyo caqabadaha ay la kulmaan haweenka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka tirsan ciidanka Uganda. Cornel Musunya ayaa waxay ku dhiirigelisay inay mudnaanta siiyaan dhisidda kalsoonida iyo wada xiriirka furan iyagoo qoyskooda ee sidoo kalena waqti u sameynaya shaqada iyo qoyska. Waxay uga digtay inay ku noolaadaan nolol raaxaysi ah ama hab nololeed aan taxadar lahayn, taas beddelkeedana waxay kula talisay inay lacag ku kaydsadaan horumarinta ee iyo sidoo kale horumarada qoyskoodaba. Agaasimaha arrimaha haweenka ayaa mas'uul ka ah ilaalinta xuquuqda haweenka dagaalyahanada ah ee ciidanka. Intii ay ku guda jirtay booqashadeeda Soomaaliya, waxay ku wehelinayay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan agaasimka haweenka. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika oo ka kooban lix talis ayaa Soomaaliya u jooga tan iyo sanadkii 2007-dii, iyagoo dagaal kula jiray ururka argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama. Ciidamada Uganda oo ah kuwii koowaad ee la keeno Soomaaliya bishii Maarch sanadkii 2007-dii ayay ciidamadoodu ka mid yihiin dumar ka qayb qaata dagaalada iyo howlgallada kale ee ciidamada. Sidoo kale shanta waddan ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya sida waddanka Burundi, waddanka Itoobiya, Kenya, Uganda iyo sidoo kale Jabuuti ayay iyaguna ciidamadoodu dumar ka mid yihiin, balse kuwa Uganda ayaa ka dhex muuqda ayaa lagu yidhi warbixintan. Talisyada shantan waddan ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ka howlgalaya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna u qaybsamaan lix talis oo saldhigyo kala duwan ku lahaa gobollada dalka, waxayna kala yihiin lixdan talis. Taliska koowaad ciidamada difaaca shacabka Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF, taliska labaad ciidamada howlgalka kumaan waa kumeelgaarka ee Afrika waa kuwa Kenya oo taliskoodu yahay magaalada Dhobley, waxayna ka howlgalaan guud ahaan gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Taliska saddexaad waa ciidamada Itoobiya, waxayna ka howlgalaan gobollada Bay Bakool iyo gobolka Gedo. Taliska afraad waa midka ka howlgala gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana ee awoodda taliskaas hoos yimaada ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, balse ciidamo ka tirsan kuwa difaaca qaranka Itoobiya ayaa iyaguna ka howlgala meelo ka mid ah gobolladan. Taliska shanaad waa midka ka howlgala Shabeellada Dhexe, xarunta taliskaanina waa magaalada Jowhar, waxaana maamulka ciidamada difaaca qaranka Burundi oo fadhigoodu yahay halkaas, waxaana loo soo gaabiyaa waa PNDF. Taliska lixaad waxaa si wada jira uga howlgala ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo kuwa difaaca Kenya ee KDF iyo sidoo kale ee ENDF. Waxaa sidoo kale wadamo ka tirsan Midowga Afrika oo iyaguna Soomaaliya ay ka joogaan booliis ka qayb qaadanaya howlgallada ku-meelgaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana wadamadaas ka mid ah waddanka Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo sidoo kale ee Zambia. Haddaba warbixintan ee arrimaha cajiibka ku jira waa in Uganda ay qashqashaad ku hayso dowladda Soomaaliya, meel walbana ay ka qashqashaadayso, oo hadda ay leedahay si kajan iyo kan markaas kaftan uu ka muuqdo, waxaan ciidamo u diraynaa Soomaaliya dumar ah si nabadda Soomaaliya ay uga qayb qaataan, taasoo ka dhigan in isku dayadan ay yihiin kuwo si weyn isha loogu hayo. Had dad badan ayaana isweydiinaya ajandayaashan waxa laga fila karo iyo sidoo kale ujeedooyinka guracan ee Uganda ay ka leedahay Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.